Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka telefishinka caalamiga SBC oo ayna kaga imaanaya istuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warka intaa ku guda jiro waxaynii warami doonaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dowlada Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ku qabatay shir looga tashanayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka socdaalka Soomaaliya. Ilaa afar wasaaradood oo kamid ahaa kuwii uu dhowaan madaxdooda bedelay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilalkoodii la kala wareegay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub iyo iskuduwahii hore ee wasaaradda biyaha. Iminkana qodobada dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: 141 ruux oo ku dhintay daadad ay ku dhufatay galbeedka dalka Jabaan. Qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay 10 qof ee dalka Afghanistan. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warka aad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoona shacabka iyo weliba dowladaas hambalyo u diray. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markii labaad ku guuleystay inuu hogaamiyo shacabka Turkiga. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa kasoo qayb galay 15,000 oo qof, kuwa isugu jiro madax ka kala socota dowladaha caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo waxaa ku jira xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo iyagana kulamo la qaadanaya dhigooda dalka Turkiga. Wasiirada la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato dhiggiisa cusub ee dalka Turkiga, kuwa oo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga ka wada dhexeeya. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo weliba horumarinta dekedaha, iyadoo xusid mudan tahay in shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ay maamusho garoonka diyaaradaha iyo weliba dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Ilaa afar wasaaradood oo kamid ahaa kuwii uu dhowaan madaxdooda bedelay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilalkooda la kala wareegay. Warbixinta waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Iyadoo maalin dhoweyto madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay wasiiro cusub, ayaa maanta intooda badan wasiiradii lasoo magacaabay waxay la wareegeen xilalkii loo magacaabay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, haatanna loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsigii warshadaha, ayaa xilka maanta ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Xarumo badanaan leenahay, dhowr beeledaan degannahay, maadaama warfaafin, isgaarsiin iyo teknolojiya nahay. Guri waxaa jira ay leedahay wasaaraddii boostadii hore, fankii sugaanta hadda sii degan, agaasimaha waxaas fankii sugaanta sii degan iyo fanaaniin iyo abwaano. Dowlad kama maaranta warfaafin haddaan lahayn, haddana waaba shaqadayni. Waxaa sharaf ii ammaanta inaan kuugu wareejiyo wasaarad dhisan.
Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi ceebla-aan igu asturo, annaan horumar iyo wixii aan ka qaban karo gaadhsiiyo. Waa runtii Cabdinuur makhraati baan ka hayn, raggii waddada soo maray ee howl badan soo qabtay buu ahaa.
Sidoo kale Fariid Jaamac Suleymaan oo horay u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa maanta xilka si toosa ugu wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo xilkaasi asagu loo magacaabay.
Muddo 2 sano ah Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiir Cabdinuur oo maanta xilka igala wareegaya. Waxaana jeclahay si niyadsamid ah oo walaaltinimo leh inaan ugu wareejiyo waxqabadka wasaaradda. Cid kasta oo Jubbaland joogta way ka warqabtaa meeshii aan ka bilaabay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
Shaqaale tayo lahaa joogo, waa la socdaa wasaaradda Jubbaland. Aan golaha wasiirada shirkas kala qayb geli jirnay. Wasiir Farid waa ku mahad celinayaa. Meeshaan waa runtaa, xilkan in la dhashay ma jiro, ninba maalin buu qabanayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan ku dadaalayaa dadka soo shaqeeyey siday kuula shaqayn jireen iyo sida adiga u maamuli jirtay in anigana u maamulo haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Nuur Buladhay oo horey u ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta ee Jubbaland ayaa maantaasna xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Xasan Baajow.
Wax jeebkiisa uu kala soo baxay ay noqoto. Marka isbeddelka waa wax dowladnimada ku wanaagsan. Wasiirada cusubna waa soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Waqti adagna uu ku soo qaatay, aad ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka, maadaama uu ku soo shaqeeyey waqtigan ka dhib badnaay oo nin walba uuna shaqayn karin oo wax aan lagu wareejin uu jirin oo meel cidle iyo rafaad uu ka soo bilaabay. Maanta asaga ayaa horta abaal mahad mudan.
Ugu dambayn, madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka sheegay goobta in muhiim ay tahay in shaqada dawliga la xoojiyo si horumar wanaagsan loo gaadho, nin kastana uu maalin uun ka tegi doono xilka loo magacaabay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka qaybgalay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen iskuduwaha cusub ee wasaaradda biyaha iyo iskuduwihii hore. Warbixinta waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Cali Maxamuud Cajab iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay Rashiid Faarax Cabdi. Ugu horreyntii isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Waana laisku bedelaa sunnaha dowladnimoa in laisku bedelo, waana soo dhaweynayaa bedelkan laygu sameeyey, waana ku faraxsana haddii waxna lagu wareejiyey siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Waxaan filayaa labadaa sano iyo barhka inaanu qabanay qorshe hawleed lagu qaban lahaa 10 sano ama wax ka badan. Maalintii aan la wareegayey xilka waxaan la wareegay 5 xafiis iyo oo wax qalaba oo qalabka shaqaynaya wuu yaallay qalab, laakiinse kombyuutarada halkaa yaallay jaan baa galay. Waxaana ma malaynaysa markii aan u yeedhnay qoladii IT-ga inay hadan 3 sano laguma shaqayn. Abaartii baa timi, gaarigaana lagu wareejiyo, gaariguna geerash buu yaallay. Magaalada Burco markaan la wareegay 4 ceel oo mid walba dhinyarsi ayuu u baahan yahaa in laga bedelo mashiinka, oo u baahnaa in laga bedelo beebabka, oo u baahnaa in laga bedelo bamka. Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday. Waxaanu qodnay Ceel Xume, waxaanu qodnay Qabri Hulul, waxaanu qodnay Qoyta, waxaanu qodnay Xaaxiyo aan lagu guulaysan, waxaanu qodnay Cali Ciise, waxaa la qoday Balidhiig oo u baahan in dib loogu noqdo aan hawshiisi dhammaan, waxaa la qoday Dhoqoshi, waxaa la qoday Coodan, waxaa la qoday Xaarara, waxaa la qoday Madanda, waxaa la qoday Qabri Hulul. Intaasoo ceelba wax allaalay oo ka dhimanna ma jirto. Beebka ku jiraana waa cusub yahay, mashiinka yaalaana waa cusub yahay, bamka ku jiraana waa cusub yahay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda biyaha Togdheer ayaa isaguna ballan qaaday inuu ka soo baxayo xilkaasi loo igmaday.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay hawshan halkan, waxaanan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa in adeerkay isuduwihii hore Cali. Waxaanan runtii ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii hormariyo moojaane inaan aanay uga dhicin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay u soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco.
Waanu dee goobjoogo uga nahay inaanu runtii markhaati ka noqono xil wareejinta. Marka hore waan u ducaynaya Ilaahay xilka waa sura marka uu fududeeyo. Isuduwihii hore waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meeshan siiyo.
Xafladan xil wareejinta isuduwihii hore waxqabadka badan oo ka dhawaajiyey waanu ku Isuduwaha cusub ee Rashiidna waxaan leenahay waa nin hawshii ku cusub, waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo.
Hore waxaan uga mahadnaqaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha muddadii aan soo wada shaqaynaynay, waxqabadkii intii uu joogay wasaaradda uu qabtay oo runtii halkana looga markhaati furay. Waxaan qirayaa intaan halkan joogay inaanay qayladhaan biyo aanay gobolka ka iman mooyinkiisa. Isuduwaha cusub hore waa soo dhaweynaynaa, waa ugu ducaynaynaa in xilkaa Ilaahay uu ku asturo, waana la dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa halkaa maanta ay taagan tahay ee isuduwaha hore uu kugu wareejiyey inaad hore uga sii qaada mooyaane inaanay maaragtay hoos dhac aanay kugu imanin. Annagu waxaanu ku ballan qaadaynaa ka gobol ahaan isuduwihii hore saanu la shaqaynaynay inaanu adigana kula shaqayno.
Isduwahan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ayaa la Cabdilaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxay ku qabatay shir looga tashanaya sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka socdaalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirkan oo looga wada tashanayay qaabkii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka socdaalka Soomaaliya oo la sameeyey markii ugu horeysay sanadkii 1966-dii. Ujeedada dib loogu noqonayo xeerkan waxa weeye maadaama wadanku uu qaatay nidaam federaal ah, waxaa waajib noqotay sida mas-uuliyiintu ay sheegeen in la iswaafajiyo xeerkan iyo hanaankaasi federaalka ah. Waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, khubaro dhanka sharciga ah, shaqaalaha socdaalka laanta Puntland iyo mas-uuliyiin heer federaal ah oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Cabdinaasir Xaashi Jimcaale oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya u ah la taliya dhanka sharciga ah ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya muhiimadda shirkan.
Ujeedada shirkan sharciga socdaalka waxa weeye waqti 1966-dii ayaa la sameeyey, waqti badan ayaa ka soo wareegay. Ujeeddada marka shirkan in wax laga bedelaho waxaa keenay waddanka siyaasaddii xilligaas lagu dhaqmayey oo iska bedelan, nidaam federaalahan qaadanay. Markii horena dowladdu waxay ahayd centralized ay ahayd. Sidoo kale waxaa sabab u ah xaaladaha amnigaa sabab u ah oo waddanku waxaa nagu xeeran dadyow naga badan ayaa nagu xeeran oo qulqulkoodu iyo soo golitaankoodu waddanka iyo xaduudaha iyagiioo furan.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta Puntland Maxamed Cabdi Faarax Qambi ayaa soo dhoweeyey shirkan dib u eegista ah iyo talooyinka ay ku biirinayaan maamul goboleedyada Soomaaliya.
Waxaan doonaynaa in aan ka faa'iidaysano maanta waqti, waxaan haysanaa fursad aan kaga bedeli karno sharciga hadda noo yaalla oo hadda saaxiibkeena noo sheegay, wixii aan ku dari karno iyo wixii kale fikrad ah aan ka qaadano, aqoontiinana kule soo bandhigtaan.
Wasiirka wasaaradda dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Qadar Shaaciye oo ka mid ahaa madaxdii kasoo qeyb galay shirkan waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dib loogu noqdo xeerkan.
Sharcigu sidiisa waa dynamic, static maaha, wax meel iska taagan oo sidiisa maaha. Wuxuu la nool yahay dadka. Kan immigrationka ka mid ah, marba sidii wax isu bedelaan baa loo amendment loogu sameeyaa. Waa soo dhaweynahayaa dadaalkiinan khubarada halkaan isugu timid iyo dadka meelaha kale ka yimidba. Waan idinku boorinahayaa inuu si fiican idinku dhammaado guula.
Shirar sidan oo kale ah oo looga arrinsanayay qaabkii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka socdaalka Soomaaliya ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxa ay ku qabatay magaalooyinka xarumaha u ah maamulada kale ee Soomaaliya. Maxamuud Soofaysane, SBC, magaalada Garowe.
Ku dhowaad 100 qof oo dhalinyaro ah ayaa u fariistay imtixaanka fursad shaqo uu soo dhejiyey bangiga Amal. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Imtixaankan ayaa waxa uu fadhiisanaya ku dhowaad 100 arday oo rajeynaya inay ku guulaystaan shaqooyin uu soo bandhigay bangiga Amal, wuxuuna ka dhacay howlka jaamacadda Boosaaso, wuxuuna ka qabsoomayaa magaalooyinka Garowe, Goldogob, Muqdisho, iyadoona bangiga Amal ugu talagalay inuu yareeyo shaqo la-aanta dalka ka jirta. Madaxa maamulka ee xiriirka bulshada bangiga Amal, Cabdifataax Cajab, oo hadlay waxa uu sheegay in imtixaanka si cadaalada loo qaadi doono, uuna qof kasta aqoontiisa iyo tayadiisa uu ku tagayo booskaas.
Bangiga Amal oo himiladiisu tahay horumarinta qofka, qoyska iyo dhaqaalaha, Ayaa mar walba wuxuu ku howlan yahay si u horumarin lahaa bulshada, isagoo ka ambaqaadaya inuu u sameeyo shaqo abuur dadka waxbartay ee jaamacada ka soo baxay. Falilahi alxamdu, bishan bangiga Amal wuxuu soo dhejiyey ilaa lix boos oo maaragtay uu imtixaankeeda looga galayay Garoowe, Galdogob, caasimadda Muqdisho. Boosaskaasoo kale ahaa cashiero, investment officer, marketing officer. Arrintaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay in aanu ka qayb qaadanno oo yarayno shaqa la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta baan ugu talagalnay inaanu yarayno. Bangiga Amal marba waxaa ka go'an shaqada markuu soo dejiyo inuu mariyo sida saxda ee broseska saxda ah, oo ah in imtixaan qof kastoo soo codsay imtixaan uu u fariisto, kadibna interviewgii uu maro, oo qofkii marka aqoontiisa iyo tayadiisu ay geyso uu booskaas uu helo. Maanta alxamdulilah imtixaankii waxaan ku qaadaynaa hoolka jaamacadda Boosaaso, oo ah mar walba inaanu rabno inaanu ka wada shaqayno institutionada iyo hay'adaha iyo xarumaha waxbarashada inaanu ka wada shaqayno. Waxaan mar walba aanu haddaan bangiga Amal aanu nahay aanu ku taamaynaa in aanu shaqo kasta oo soo bannaanata aan soo dhejinno, goortaana u qaadanno qofka u qalma, anaga ku qiimaynaa aqoontiisa iyo tayadiisa iyo hufnaantiisa.
Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka galaysay ayaa ka waramaya siday u arkaan qaabka loo qaaday imtixaanka.
Magacayga waa Maxamed Cali. Maanta waxaan joognaa xarunta jaamacadda Boosaaso University farceeda Garowe. Halkan waxaan ku galnay imtixaan Amal Bank soo dejisay boosino lix booshin ay soo dejisay ayaan ku galnay annagoo dad badan ah. Marka imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan si fair ah oo cadaalad ah dad loo soo xulay, because waxaa laga soo xayeysiiyey internetka, webka laga soo xayeysiiyey, webka laga soo albagareeyey, waana la soo wacay. Maanta halkan oo 9kii subaxnimo ayaan imtixaankan loola bilaabay. Waxaan la weydiiyey su'aalo macquul ah imtixaankii qoraalka oo ratingka. Waxaan rajeynayaa insha Allah anigoo Maxamed Cali inaan ku soo baxo imtixaankaas. Haddii aan ku soo bixi waayana, dee dhigayga dadkii la tartamayey waa ku qanacsanahay sida loo qaaday. Hadday ku soo baxaan si imtixaana cadaalada ayuu fair u ahaa.
Tan marka Amal maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa habka miisaanka quruxda badan ay dadkeeda u tartansiisay, iyadoo ay ka jidho waddanka shaqo la'aan baahan ay ka jidho. Taasi marka waxay caddaynaysaa inuu kambanigan diyaar u yahay inuu qof kasta uu ku shaqogelin karo aqoontiisa.
Magacaygu waa Faadimo Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan u malaynayaa ama aan ku kalsoonahay qaabka imtixaanka loo qaadayey, cidda naga qaadaysa iyo weliba kalsooni weyn aan inaanu ku qabno cidda saxaysa iyo inaysa cadaalada u sixi doonaanin.
Wuxuuna u furan yahay jaamacaddu cid kasta oo danaynaysa in imtixaan ku qabsato ama aanu kala joogto uga noqono ama aanu u qabanaba laftigooda. Kusoo dhaweynayno hoolasha jaamacadda Boosaaso ee fadhicooda Garoowe.
Imtixaankan uu qaaday bangiga Amal ayaa dhammaan ardayda waxay filayaan guul, iyadoona deegaano kala duwan laga qaaday imtixaankaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo caawin lahaa dadka dhimirka la ee ku nool deegaanka Qorile ee hoostaga magaalada Burco. Warbixinta waxaa Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee uu soo wajaho xanuunka dhimirka ee ku dhaca maskaxda ayaa ah kuwo ku wareeray xaaladaha dhaqaale xumo ee dalka ka jira, halka ay qaar kalena ku waxyeeloobeen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Degmada Qoryaal oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa ku nool dad uu siyaabo kala duwan ugu dhacay xanuunka dhimirku. Dadkani ma haystaan goob lagu daryeelo, waxaana intooda badan waxyeelo u geysatay silsiladaha lagu xidhay. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa dadkan la nool xanuunka dhimirka ee ku nool degmada Qoryaale gaadhsiiyey deeq lacag ah ay ku soo hagaajiyeen qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Xildhibaan Bidhi iyo mas'uuliyiinta degmada Qoryaale ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana xukuumadda Somaliland iyo qurbo joogta degmada Qoryaale ugu baaqeen inay iska kaashadaan sidii dadkani loogu dhisi lahaa cisbitaal lagu daryeelo.
Lacag ay soo wakiisheen dumar jooga magaalada Birmingham ee dalka UK, maray ka arkeen TV-ga iyadoo dadka dad reer Qoryaali ka hadlayaan in dad badan oo dhimirka wax ka qaba ay Qoryaalo joogaan, Ay TV ka daawadeen bay jawaabta ay ka bixiyeen xoogaa dumar oo jooga Birmingham. Lacag iska ururiyeen, lacagtii bay soo direen, aniga ii soo wakiisheen, iyo lacag anugu aan ku daray, oon labadii lacagyo baan isku daray, tay anigu mid aan anigu aan bixiyey iyo tay ay ii soo direen, ii soo wakiisheen. Dabeetana lacagtii baan u qaybinay dad ilaa dhowr iyo labaatana. Runtii dadkaasi waa dad tabaalaysan bay ahaayeen oo rafaad ka muuqdo. Wixii aanu haynay waxba runtii kama tarayaan. Qoryaal iyo hareeraha dadka jooga iminka la sheegay ee waxaa lagu qiyaasay inay 100 ka badan yihiin. Magaalada Qoryaal dhexdeedana dadka jooga ilaa 60 bay ahaayeen. Waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dumarkii halkaa lacagtaa soo diray ee Birmingham deganaa ay soo kiishay in Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax ugu bedelo ka fiican oo Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan runtii u soo jeedin lahaa dadka kale ee khayrka jecel, ee sadaqada jecel, ee dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, meel kastoo aad joogtaan waxaan idoolan lahayn oo laysu naxariisto dadkan dhimirka qaba ee Qoryaalo jooga waxaa la soo taro. Qofkii arka sawirka iyo arka codkeygu soo gaadho, waxaa soo tareenoo ha ku soo hagaajiyeen oo ha la soo xidhiidheen guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo xogayaha maaragtay Qoryaale. Dhakhtar maandhaya in laga dhiso magaalada Qoryaale baahi weyn buu runtii u qabaa. Dadkaasi meel lagu ururiyo oo lagaga warhayo oo cid loogu qabto oo lagu daryeelo ayay u baahan yihiin. Marka fadlan dhismaha ha laga soo qayb qaato, ha loo dhiso dhakhtar maandhaya, ha la dhiso Qoryaale, ha laga dhiso, ha laga soo qayb qaato dowlad iyo shacab iyo qurba joog.
Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen hablaha Birmingham nooga soo diray lacagtaa, Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Dhammaan dadka islaamka ah ee jecel samaha inay wax bixiyaan, dadka maandhayaha ah in loo dhiso guri ama dhakhtar lagu xanaaneeyo oo lagu hayo, 100 iyo gogobay gaadhayaan. Dowladda, qurba joogta, caalamka dhammaan wixii jooga waxaanu leenahay ha ka qayb galeen ee wixii alaale wixii wanaagga jecel, Ilaahayna khayr ha ugu bedelo wixii wax soo tara.
Xildhibaanku wuxuu nagu soo gaadhsiiyey lacag hablaha ay ka soo direen Birmingham, hablaha jooga ay ka soo direen lacagtaas iyo mid kale uu ku darayba dadka halkan ku nool ee ah dadka maandheega ee maskaxda yani wax ka qaba, lacagtaas loogu soo talagalay wixii ay ka gaadhaysay. Xildhibaanku aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, wuu gaadhsiiyey, annana waanu la qaban qaabinay. Dadka kale ee wax haysta, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qolqoljoog iyo hadday tahay dowladda iyo dadka daneeya khayrka, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dadka indho gaara loogu eego, oo waa dadka sadaqadu ay ku baxaysaaye ee loo dhiso hoy ay lagu urursho oo lagu ogaado. Iminka cidina ma ogo, meel walba laba iyo saddex baa ku silsiladaysan. In lagu ogaado hoy maandhay in la keeno oo loo dhiso ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaanaanu leenahay khayrkaa wixii khayrka jecel ha ka soo qayb galo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, degmada Qoryaale, gobolka Togdheer.
Dalada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa soo qabanqaabisay kulan ay bulshada rayidka ah su-aalo ku weydiinayeen mas-uuliyiinka bangiga Puntland. Warbixinta waxaa mar kale Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Madaxda ugu sarreysa maamulka bangiga dowladda Puntland ayaa ka qaybgalay shir ay soo qabanqaabisay dalada Bunsa ee bulshada rayidka ah, kaasoo ay shacabku ku weydiinayeen mas-uuliyiintan su-aalo la xiriira sida uu bangigu u shaqeeyo iyo habka uu u maareeyo lacagta lagu kaydiyo ee dowladda, taasoo marka horeba ah canshuur laga qaaday dadweynaha reer Puntland. Ugu horeyn, ku-xigeenka guddoomiyaha Bunsa Mustafe Cabdulaahi Cabdi ayaa sharaxaya ujeedada ka dambeysa kulankan ay bulshadu su-aalaha ku weydiinayso madaxda bangiga.
Kulankan markii la diyaarinayay waxaa la arkay muhiimadda uu leeyahay inaynu warbixin ka helno bangigeenna, siduu u shaqeeyo, waxa uu qabto. Bunse mar walba annaga waxaan ka shaqaynaa inaanu isu keenno dowladda iyo bulshada rayidka.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Maxamed Siciid Hogaame Laroor ayaa bulshadii kulanka u faahfaahiyey xilliga la asaasay bangiga dowladda iyo tallaabooyinka uu dhanka horumarka u qaaday.
Bangiga Puntland waxaa la asaasay markii la asaasay Puntland 1998-dii baa la asaasay. Waxaan loo asaasay baahi taagnayd markaas oo ahayd in loo baahan yahay bangi dhexe oo ganacsi. Waqtigaasi waxaa jirtay baahi lacageed, meel kayd baahi lacageed meel la dhigo, maadaama uu dhacay burburkii dowladda Soomaaliyeed oo ahaa bangiyadii waaweynaa. Baahidaas baa loo asaasay bangiga.
Shaqooyinka siyaasadeed waa ka mid inuu bangigu waxa weeye maamulo, kaydiyo lacagta dowladda, qorsheeyo, bixiyana kharashkaas. Waa ka mid. Marka markii la asaasay hay'adaha kale ayaa isagana la asaasay, sidaas baan loo asaasay marka.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaa maskaxdooda ka dhex guuxaya dhibaatooyinka sicir bararka, iyadoo aysan jirin dadaalo muuqda oo lagu yareynayo dhibaatadaasi. Haddaba su-aalo sicir bararka ku saabsan iyo kuwo kale ayay weydiiyeen kasoo qaybgalayaashii kulankan madaxda bankiga. Gudoomiye ku-xigeenka bankiga dowladda Hogaamala Roor ayaana ka jawaabaya su-aalahaasi.
Waxa weeye bangigu runtii wuxuu qeyb ka yahay Puntland, khaasatan waa bangiga Puntland. Sidee bay u maareeyaan waxa loo yaqaano inflationka ama sicir bararka, maadaama Puntland sicir barar badan ka jiro, lacaga badanna soo gasho, khaasatanna bangiga laftiisa uu lacaga sameeyo? Marka Puntland wax aada looga cabtaa waxa la yidhaha sicir bararka.
Waxaad tirahdeen yani waxaan ognahay bangiga inuu lacagta meesha lagu kaydiye uu yahay lacagta dowladda soo gasha. Idinka cid kale oo lacag idiin keensata ma jirtaa oo yani oo meelo kale ka yimaada, hay-ado kaleeto ama international organizations ama wax noocaas?
Hadda innaga hadda waan idin sheegay saan u xakamaynay muxuu ahay barnaamijkii sicir bararka. Dowladdu in ka badan 40 milyan, 50 milyan lacag la gaarta, dowladdu lacag aad u fara badan oo Soomaaliya bay dusha u dhigatay si shacabka aan ugu dhinacyada ugu dhacdo. Lacagtii hala xirayaa la yiri, kada wax ku cashuurta la waa lagu cashuuray. Go'aan ku dambeeyay anaga wasaaradda maaliyadda halkaan ka tagnay, shir badan baan qabanay, dad badan baan la tashanay, aqoon-yahanaa la tashanay, dowladdu waa tashatay. Waxaa la tegey meesha la misna Boosaaso, meel kale la tegey. Waxaa laga badin waayey lacagta in la iska joojiyo. Hala joojiyo, dee see loo joojinaya? Waxa la yidhi khasaaraan uma dhigno dowlad ahaan. Lacagta hala xirayo baa la yidhi, boqolkiiba tiraha lagu xirayo, boqolkiiba tirada markay soo dhaaftay misna waxaa la yidhi boqolkiiba intaas waa la bedelay. Misna lacagtii markay kusoo dhacday inteeda badnayd ay wax yar ka hartay lacagtii dowladda ayaa wax la sameeyey wax la yidhahdo ayaa lacagtii waxa weeye marka la yidhi intaasay ku soconaysaa, khasaare dowladda qaatay. Marka taas bangigu saas u xadeeyay.
Shilinka Soomaaliga ahi markii la sarifayo oo kale wuxuu isku bedelaa caaw haddaad qayb ku sarifato, berrina nooc kalead ku sarifanaysaa. Marka maxay tahay caqabadda idinka hortaagan inaad xakamaysaan lacagtii aad joogtaysaan oo hal waxaa u joogtaysaan in lagu sarifo?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo lacagta cusub oo imaaneyso, yacni hadda waxaan isticmaalnaa lacag caadi ah. Maxaa qorshayseen lacagtan ma in yacni la ururiyo oo meel gooniya loo sameeyo? Midda kale, shuruucda u dejiseen waa maxay dhismaha cusub ee lacagta imaaneysa?
Horta waxaa la yidhi lacagta cusub ee dowladda federaalku samaynayso maxaa kala socotaan? Taas waxa weeye dowladda federaalku talada Puntland waa u baahan tahay bangigeeda iyo dowladdeeda. Wixii waxa weeye ka imanayana waa laga wada tashanayaa. Arrintan waa siyaasad guud in Soomaaliya lacag loo sameeyo, in la helo lacag Soomaali leedahay oo qiimo fadhiya leh.
Kulankan ayaa marka uu dhammaado waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro warmurtiyeed qoran si loogu gudbiyo bulshada qeybaheeda kale. Maxamuud Soo Faysane, SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aa kala socoteen TV-ga SBC oo ayna kaga imaanaya stuudiyahaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka intuu ku guda jira waxaynii waramaya anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Akhyaartii warkaygala qayb qaadatay anigaba waxayna leeyahay warkan warkiisa kale intaan ku kulmi doono nabaaddiiniyo.